Waxaa sii kordhaysa cabsida iyo walaaca Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka. Maraykanka wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada nabadeed iyo wadahadallo dhanka diblomaasiyadda oo ay yeeshaan Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka. Xukuumadda Kiyef digniin ayay soo saaraysaa. Waxaa dhinaca kale lagu warramayaa Ruushka inuu sii wado dhismihiisa dhanka militariga ah iyo ciidanka ugu badan ee uu ku soo daabulayo xuduudda labada dowladood ay wadaagaan. Warbaahinta Aljasiira ayaa baahinaysa in tani ay tahay casharo laga baran karayo daandaansi walba oo lagu soo qaado dowladda Ruushka iyo jawaabta ay ka bixin karaysa mustaqbalka. Waxaa kaloo lagu warramayaa in xukuumadda Putin digniin adag ay u jeedishay waddamada gaashaanbuurta NATO. Afhayeenad u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka oo Maria Zakharova lagu magacaabo waxa ay shaacay ka qaaday in ciidankooda ay yihiin kuwo xasiloon oo adkaynaya ammaanka xuduudaha ay la wadaagaan dowladda Ukraine. Maraykanka waxuu shaacu ka qaaday in iminka lagama maarmaan ay tahay inay bilaabaan wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah oo lala yeelanayo xukuumadda Ruushka. Bisha soo socota ee January ayaana lagu warramaya wadahadalladaasi inay suuragal tahay inay bilowdaan. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaysa in walwalka ugu badan ee ay qabaan inay tahay xukuumadda Ruushka in ciidankeeda ay halkaasi soo dhoobayso ay weerar ku qaadaan magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine.